Suldaan Sabayste meeshuu nagu idhaahda mara, idaacadda keliya dhegeysana waa Suldaan Sabayste, waayo maalintay adkayd ninkii shilin qaadan waayey ee halkaa waxaan ku idhi tolkay kama dhaqaaqayo. Dee maanta inaad la sintaan maa kuwii shalay kaa dhaqaaqay. Markaa idaacadaynu dhegaysanaynaa waa Suldaan Sabayste. Halkuu idhaahdo u codeeya baynaynu u codaynaynaa, halkuu idhaahdo gala baynu gelanaa, ka jooga halkuu idhahdana waad ka joogaysaan. Rag baa ini ammaanaya maanta, shalay toolana ini caayayay.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadalo shirkii Subeer Awal ee xalay ka dhacay dalka Sweden oo la yaab ku abuuray Garxajis. Haddaba shirkaa xalay yaa waxaa kasoo baxay qodobo xasaasiya, waxaana Subeer Awal ay taageero xoogan oo ay muujiyeen Suldaan Sabayste oo yidhaahdeen waqtigii adkaa isagaa annaga na garab istaagay, isagaa taageero xoogan noo muujiyey. Qaybta dacaamka ee xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ee garwadeenka uu ka yahay Suldaan Sabayste wuu diiday. Suldaan Sabayste waa nin dadkiisa la dareena weeyaan. Yaa Subeer Awalna waxay ku yidhaahdeen waanu ku berber taaganahay, sidii waktigii adkaa annaga aad noo berber istaagtay ayaan annaguna maanta kuu berber istaagaynaa. Suldaan Sabayste waa la garanaya, waa suldaanka ugu maayalka adag leh, waa suldaanka doonaya maanta dadkiisa inuu isku hayo, waa suldaan maanta la dareen ah dadkiisa. Ninka maanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay dulmiga ay ku xidho ama dulmiga ay ku haysato, yaa waa ninka maanta u hiiliya weeyaan ee u hadla weeyaan. Keena dhibaataysan waa ninka u hadla, keena la xidho waa ninka u hadla, keena la dulmiyo waa ninka u hadla. Oo Suldaan Sabayste oo kale yaa heli karaa? Cid heli karta Suldaan Sabayste oo haba yaraatee wallaahi inaanu jirin. La dareen weeyaan dadkiisa. Subeer Awal waxay yidhaahdeen hal la xoojiye midnimada Subeer Awal oo tolku ha isxoojiyaan, oo waxay yidhahdeen macaarid baanu nahay, yaa wixii Muuse Bixi 7dii sane lagu hayay aynu ku hayno xukuumadan Cabdiraxmaan Ciro uu garwadeenka uu ka yahay, ha lagu hayo wixii Muuse Bixi lagu hayay. Waar Muuse Bixi 7dii sane uu xilka uu hayay, yaa dee subag lama siina, dacar baa la siiyey, wixii lagu hayayna waa la arkayay. Haddaba beesha Subeer Awal marka ay isku timaado argagax bay qaadaan, argagax. Lama rabo Subeer Awal inay midoobaan, lama rabo Subeer Awal inay madal iskugu yimaadaan, lama rabo Subeer Awal in ay shiraan. Subeer Awal shirarkii ayaabihii ugu dambeeyey ay qabsanayeen yaa layaab waxay ku abuurtay Garxajis. War Suldaan Sabayste cid heli karta oo haba yaraate wallahi inaanay jirin. Meel madaxa ka sarreysa oo Suldaan Sabayste inoo saaran yahay oo haba yaraate wallahi inaanu jirin. Madaxa ma meel baa ka sarreysa? Maya. Suldaan Sabayste annaga daba halkaas ayuu noo saaran yahay, waayo waxaan Suldaan Sabayste annagu aan ku wadanaa waxa weeya, war waa ninkii waktigii adkaa tolka intuu dhexda u xidhay garab istaagay, waa nin keena dhibaataysan u hadla, waa nin keena la xidhay dulmi lagu xidho ee cadaalad darra lagu xidho ninka u hadla weeyaan. Subeer Awal sanadkaa maanta siyaasadda, masraxa siyaasadda mar kale ay boorka iska soo jafayaane kor isku soo qaadayaan. Waa la yaabay xalay shirki ka dhacay dalka Sweden, waa la yaabay, la yaab baa ka dhacday, la yaab. Yaa Subeer Awal dee waa is the power full weeyaan Somaliland. Subeer Awal waa awoodda Somaliland. Marka runta la isku sheegayo, nimankan Subeer Awal siyaasadna cidi ku gaari mayso, maalna cidi ku gaari mayso. Marka runta la isku sheegayo, adeer, Soomaalidu waxay ku maa war laisma gaadhay, maxaa la iska daba socdaa? War Subeer Awal kolley la gaari maayo, meeluu habeen marayna maalin lama mari karee. Yaa ha ku daalina, idinkunbaa ku daalay, ha karaama siigina. Suldaan Sabayste adeer waa suldaanka ruuxigaa weeyaan ee Subeer Awal. Marka runta la isku sheegayo, ninka waktiga adag tolkii meel cidlaa kaga dhaqaaqa meel buu ku qornaanaya. Ninka waktiga adag tolkii garab istaagaana, yaa adeer, meel madaxa ka sarreysa oo la saari karaa oo haba yaraato wallahi aanu jirin. Waa la isbartay, waa la kala baxay, toos baa loo kala baxay. Suldaan Xasan waxba ka sheegi mayno, caayi mayno, aflagaadeyn mayno, suldaankeeni weeyaan. Meel madaxa ka sarreyso uu noo saaran yahay oo haba yaraatee ma jirto. Suldaan Xasanna waxaanu leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay tolka hee ha garadsiiyo, waayo Suldaan Xasan tolkii intuu ka wecday ayuu tol kale hee ugu wecday. Markaa waa nasiib daro in suldaankii guud ee beesha Habar Awal ee Suldaan Xasan inuu reero kale hee uu iskugu dhadhejiyo, waa nasiib daro. Laakiinse maxaanu haysanaa?
Taa beddelkiisaanu haysanaa Suldaan Sabayste. Intaanu Suldaan Sabayste annagu aanu haysanana ciishoon mayno. Nin Suldaan Sabayste haysta ma ciishoodo. Libaaxaasaanu haysanaa annagu, libaaxaa wax kala goynaya, yaa waxna diidaya, waxna yeeli kara ayaanu haysanaa. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay ha u dheereeya Suldaan Sabayste. Ninka adag waxa tilmaama waktiga, tilmaama waktiga hee ayaa tilmaama. Suldaan Sabayste waa nin tulkii ay wataan, waa nin dhalinyarada Subeer Awal ay wataan. Tolka madaxuu u saarayay Suldaan Sabayste. Ciyaar ciyaar hamoodina Suldaan Sabayste boosku uu ugu jiro Subeer Awal yaa ilaahuunbaa garan kara. Wallaahi boosku Subeer Awal ugu jiro Suldaan Sabayste, wallahi inaanu nin buuxin karin ba. Wallaahi been idiin sheegi maaye. Waa nin aan baqan, waa adka aan baqan, waa suldaan aan la baqan macalaa hadalkiisa. Suldaan Sabayste hadalkiisa uu ku hadlayo lama baqo. Maxaa looga baqi? Wixii Caddo Gudayena Jaambir ay Muuse Bixi ay ku hayeen waa la ogaa. Sidaasay salaadiinta Subeer Awal ay afgaaban yihiin oo inay Cabdiraxmaan Cire aanay caayeyne. Yaa Garxajis salaadiintooda Caddo Gudaya ina Jaambir iyo salaadiinta kale waxay Muuse Bixi ku hayeen waa la ogaa iyo siday u caayayeen. Heer waxay gaadheen inay dumarka Subeer Awal ay caayaan. Heer waxay gaadheen inuu Helinaaro ay ku tilmaamaan Habar Awal. Waayo dee Muuse Bixi marka lalahaa talada waxay gacanta ugu jirtay Ehlunaar, dee Muuse yuu ka dhashay? Waa Habar Awal, cid kale looma jeedin. Iyagoo haddaba aflagaadada hayay salaadiinta Garxajis, yaa haddaba salaadiintan Habar Awal cidna ma caayaan, dumarka Garxajisna ma caayaan, Cabdiraxmaan Cirana ma caayaan, cid kalena ma aflagaadeeyaane. Yaa dantoodunbay ka hadlaan. Xukuumaddaasi wixii ay ku qalloocsanto ama xumaana ay samayso ay ku kacdo ayuunbay dhaliilaan. Ilaahayo ummadiisu way ogyihiin. Garxajisna wuu ka amaan helay, Cabdiraxmaan Cirana wuu ka amaan helay. Dee xukuumadaasunba de iyagu ay dhaliilaan salaadiinta Subeer Awal. Laakiinse kuwa Garxajis salaadiintoodu waxa ay ku hayeen 7dii sano Muuse Bixi waa tii la arkayay. Dhegaheennuna way maqlayeen, indheheennuna way arkayeen. Macallin baanu ahay. Bal waxaan idiin hayaa shirkii xalay ka dhacay dalka Sweden ee Subeer Awal taageero xoogan ugu muujiyeen Suldaan Sabayste iyo qodobadii ka soo baxay shirkaas Garxajis oo la yaab ay ku noqotay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Suldaan Sabayste meeshuu nagu idhaahda mara, idaacadda keliya dhegeysana waa Suldaan Sabayste. Waayo maalintay adkayd ninkii shilin qaadan waayey ee halkaa waxaan ku idhi tolkay kama dhaqaaqayo, dee maanta inaad la sintaan maa kuwii shalay kaa dhaqaaqay. Markaa idaacadaynu dhegaysanaynaa waa Suldaan Sabayste. Halkuu idhaahdo u codeeya baynaynu u codaynaynaa, halkuu idhaahdo gala baynu gelanaa, ka jooga halkuu idhahdana waad ka joogaysaan. Rag baa ini ammaanaya maanta, shalay toolana ini caayayay.
Idinka arkaya waa shirkii xalay ka dhacay dalka Sweden ee Subeer Awal. La yaab waxa ay ku abuurtay Garxajis. Haddaba shirkaas qodobo xasaasiya oo muhiima ayaa ka soo baxay. Waxaa shirkaas lagu taageeray Suldaan Sabayste, suldaanka ruuxiga ee beesha Subeer Awal. Waxay dhahdeen Suldaan Sabayste waa ninka waktigii adkaa innaga hee ina garab istaagay. Siduu inoo garab istaagay waktigii adkaa ayaan inaguna aynu u garab hee istaagaynaa. Subeer Awal sanadkaa maanta way israaceen. Midnimada Subeer Awal waa muhiim weeyaan. War wixii Muuse Bixi 7dii sano lagu hayo waa la arkayay. Salaadiinta Garxajis siday u caayayeen Subeer Awal dumarkooga iyo reerkaba waa la arkayay. Laakiinse salaadiinta Subeer Awal yah cidna ma caayayaan, Cabdiraxmaan Cirana caayi maayaan, dumarka Garxajisna caayi maayaane, xukuumaddaasunbay dhaliilayaan. War waa la kala fiican yahay, waa la kala wacan yahay. Caddo Gude iyo inaad Jaambiirba waxay ku hadli jireen Ilaahayo ummadiisuba hee way ogaayeen, waxba may reebin. Laakiinse maanta iyagaa ugu futaxun marka runta laisku sheegayo. War annagu cidna caayi mayno, cidna aflagaadayn mayne, laakiinse xukuumaddaas wixii ay yah ku fashilanto waa la sheegayaa, maahane laga aamusi maayo, waxba laysku qarin maayo. Tooshka sidii Muuse Bixi loo daba siday yaa ayuunbaa Cabdiraxmaan Cirana hee loo daba sidayaay. Dee xamila 7 sanun baan anagu caydaa iyo aflagaadadaas aanu xamilaynay. Idinku miyaa ma xamili kartaan?
Waxaan anagu xamilaynay, dhabarka annaga noo saarnay yaa 7da sano een annagu aanu iska xamilaynay ee cayda, ee helunaarka, geefka, hadallada aan meel aan loo dayin, intaasiba annaga way nagu dhacaysay. Wax walba waa nagula tilmaamayay. Heer waxaa la gaadhay in Muuse Bixi macalaa hooyadii la caayo. Cadar marka runta laysku sheegayo, waxba war wax alla iyo wax layska reebayaa ma jirto, waa layska dabageynayaa wax walba. Hee, waa itusoo hee itaabsii, itusoo hee itaabsii baa la idhahdaa. Adeer, waa lagaa dabageynayaa. Waxa joog baa lagaaga taag waayo, soo jiibsa lagaa helayaa, soo jiibsa hee ayaa lagaa helayaa. War 50,000 kuna subscribe, saaxiibayaal, wax yar baa iga haray. 50,000 iyo wax ka badan ba idinka ay gaadhsiin karaa. 1000 iyo waxoogaabaa iga haray. War kun iyo waxoogaaga yar inteeda gaadhsiisaan igu tuurtaan, bilaa caleyk. Yaa muuqaalkana iga lay garaya, iga sii shargaraya, meel dheer gaadhsiinteen muuqaalka. Muuqaal xiga ku kulmi doono. Waa walaalkan ayaan la Cabdo idinla sidaayahe, fi amaanillah.